Wuxuu sheegay wax halkan gurigiidii ah habeen maalinba. Daawadayaal, nolosha Badweyn waa mid adag. Anigu hadda intaan joogay koofiyaddan ilaa shan jeer, lix jeer biyaan korka uga shubay. Hanfida iyo oonka iyo Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joognaa meel qabaleeya oo la yidhaahda Badweyn. Wuxuu ka tirsan yahay degmada Erer oo fog. Degmada Erer marka loo lugayo 5 habeen baa loo sii socon. Qabaleegan degmadu ka tirsan yahay markii la aado 5 habeen baa lasii soconaya. Dhulkan aan joogno waa dhul aad u kulul. Halkan aan saarannahay oo dhagax ah ayaa dhul halkan ka ah. Nolosha halkani aad ayay u adagtahay intaan ka aragnay. Bal adeerayaalow halkan fadhiya ayaan ka waraysan doonaa nolosha halkan siday ugu nool yihiin, halka ka soo qaxeen iyo abaartu sida u saamaysay bulshada ku nool halkan.
Waxaa weeyaan magacaygo Cigaal Saaq Furre ah. Marka waxaan ka soo barakacnay Cadayti meesha la yidhaa oo guryaha iyagii lagu gubay. Iminkana waxaan joognaa qabalaha Berweyn. Berweyn.
Guryihiina yaa gubay?
Guryaha iyagii Canfar baa gubtay, halkaa naga soo barakacday, waanana soo suuqay. Hay-adahana kuwa maanta noo yimid kuwa lamidii weli nama soo marin, waa ku farxaynaa.
Abaarta ka waran, sida inii saameysay?
Abaartu si xun bay iminkana noo haysaa. Weli hadda roob ma hayna, 11 bilood cirtifiq weli naguma odhan.
Ka waran marka bal meeshan jawigeeda iyo
Meeshuna dee kulaylka iyo yaanfigaana haysto iyo dadkiina macaluul buu u madhay. Wallaahi in badan baa iyaa maratay oo waa kuwa taalooyinkii uu kabaabida haryaha naga ah.
Taalooyin maxay ku wadaa?
Kuwa dadka dhintay, qabuuraha. Waa kaa sidaa weeyaan macaluushi.
Maxay u dhimanayaan marka?
Macaluul iyo shuban ka kacday.
Adeer, ninkaana ii warramaya. Waa diiday, ma ogtahay? Raalli ah marka.
Shuban baa yaa ugu xun, shubankaana macaluul muu ka kacayaa, gaajada iyo isku dhifata calooshii. Waa kaa wax nafaqa labay doonayaan.
Aduu halkee ka soo barakacday?
Cadayti.
Maxaa marka maxaa ka soo guurtay? Nolol sidaa ka soo guurtay?
Wallaahi markii hore Cadayti iska nilay, nolol fiican buu dhulkaas iska ahaa, biyo iyo baad baan iska haynay. Maanta ahaana nolol baanta waa annaga ku jirin.
Way madheen dadkiina. Waxaa weeye ummaddu kulaylku dhulka waa gubanay, meel walba wuu kulul yahay, ceerna ma hayno. Arladu dhulku waa dhagaxa midow maahayna ma hayno. Adduunyadiina gaajaalaysay, ummaddiina gaajaalaysay. Haa, ishin ari ari luqadan buu wala jiifay oo waa kaa cadcada jiifa, wuu madhay. Dadkiina cunaya adhigaana gaajaa madhisay, jaacuun baa madhiyey. Dadku wuxuu wax siista iyo waxa kale midba ma haysto, gergerbaad baa madhiyey. Dadku wuxuu ka soo barakacay Cadayti iyo halka Cadayle iyo halka Birdheer iyuu ka soo qarxay iyo Roto waa ka halkaa jooga, gacmuu ku socdaayoo dadkiioo madow unbuu wadaa.
Maxaa la cunaa? Biyaha xagee ka heshaan?
Biyuhu ceelal baa la soo maraa, ceelashaa baa laga soo yacbaa. Afar shuba iyo shub iyo saddex shub iyo haa, biyihiiba waa haraad baa marshay, xoola idil oo soo arooray iyo haraad mariyey. Haa, hameenkii la dhoo haraad baa marshay.
Magaalada guryaha lagu nool yahay guryaha sidaa weeyaan, dhagaxaan baa arkaya dadka ku hoos jiraan.
Haa, dhagaxdaan bay ku jiraan. Waxaa aqalo beriye waxay ku jiraan, dhagaxdaan bay ku jiraan edgaha.
Aqalada dadku degan waa aqalo sidaa weeye.
Ma kuwa baadiyaha?
Lagu nool yahay.
Waa waxa weeyaan waa dhagax waxay ku nool yihiin ay hoosta ka galayaan. Haa, aqal dhagax iyo qalwada iyo hoosta ku galayaan. Adeerkeed aabba waaya. Haa.
Daawadayaal, nolosha Badweyn waa mid adag. Anigu hadda intaan joogay koofiyaddan ilaa shan jeer, lix jeer biyaan korka uga shubay. Hanfida iyo oonka iyo gaajada iyo magaaladan oo aan saacad joogno taagdarrida aan dareemayna Ilaahay unbay xisaabsan tahay. Dadka halkan ku noolna waa dad Ilaahay uun raxmad ka sugaya. Amaasantiin saaxiib yaal. Ilaahay ha idin gurmada, adeer macan.
Insha Allah.
Fiiri, midda ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa inaa Ilaahay u tagtaan. Haddii maanta Ilaahay roob idin siiyo, dee yaad u baahantihiin?
Waxba hadduu Ilaahay roob na siiyo.